Macalimu, kusoo dhowow telefishinka Dalsan, leeliyaha ciyaartooyda degmada Howlwadaag, hore koob ugu soo qaaday degmada Kaaraan, galabta ciyaar shuba shibisla leh, soo dhow.
Alxamdulilah, ilaah baa maaskale midda koowaad, midda labaad aad iyo aad aa umahadsantihiin Dalsan sida sharafta leh horumarinaysaan sportska dalka. Adigana aad iyo aad aa umahadsan tahay, aad iyo aadaan ugu dhowahay. Kulankeena kulamo kamid ah ciyaaraynaa maanta, waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan guuleysano.
Macalin, kulankan rajada ka qabto guusha ka sokow, kulamadii hore inuu kaala adag yahay, kaala fudud yahay, maxaa ku tilmaamaysaa?
Wallahi koox walba way adag tahay sanadkan, waa is soo adkaysay tiim walbo. Anagana tiimka oo maanta oo koobka loo saadaalinaya nahay, Shibsina kooxaha koobka loo saadaalinaya ay ka mid tahay. Insha Allah koox ka mid ee koobka loo saadaalinaya ama kooxaha ka mid ee tartanka ayaan la ciyaaraynaa gamekiina. Insha Allah waxaan rajaynayna inaan ka guuleysano.
Waxaa la isweydiinayaa jaakadii qaaligeed ee Sir Alex Ferguson dad qaarkood ku xusuusanayaan iyo Jose Mourinho, maanta jaakadii hawe?
Way taalaa jaakadda, waana xiran doonaa ciyaarta markay bilaabato waa jaakadda insha Allah haddii Ilaahay raali ka noqdo. Waxaan rajaynayaa insha Allah anoo jaakadeeda wato inuu Ilaahay guul isiiyo insha Allah.
Jaakadda qiimo ahaan, qiimihii haddaan ku dhaho ilaa iyo intee qiimo leedahay?
Wallahi jaakadda waa waxa waa qiimaheeda ma sheegi karo. Marka insha Allah waxaan rajaynaya inaan guuleysto insha Allah.
Hore Kaaraan ayaad koob ugu qaaday oo si lama filan Gubadley inay final la ciyaaray ayaan dareemayaa saan isleeyahay. Bal ka waran macalin, sida Howlwadaag iyo hadda u laalinaysa, dad badan ayaa la dhacsan, waxaa la yidhi koobkii labaad haddana uu qaadi doonaa macalinka, rajadaas ka waran?
Wallaahi rajo aad aad u weyn waaye. Kaarana koobka lasoo guuleystay 2024 sanadkii hore, anuu ambitna koobka la soo qaaday. Alxamdulilah, taas Ilaahay siiyey, haddana Ilaahan ka rajeynaa insha Allah. Tartanka waa tartankii keliya degmada cusub oo Howlwadaag, taariikhda maanta Howlwadaag ee sameysana mid halkan lagu soo koobi karo maahan. Inaa halkan Howlwadaag aa keenna aad iyo aad u faraxsanahay. Waxaan rajeynaa insha Allah ilaa iyo finalka aan koobka u qaaday rajeynaa insha Allah, oo koobka aan ku difaacda degmada Howlwadaag insha Allah.
God Geesay fariintiisa gaaban.
Wallaahi Godgeesay wiilkayga waaye, saaxiibkayga waaye, nin maanta iigu weyn waaye, ixtiraama u hayo, wanaaga u hayo. Ciyaartaa markii laga soo tago qofaa saaxiibana waaye, qof aan taageero waaye, qof guusheeda jecel waaye. Marka waxaan leeyahay nin sportsman waa yahay insha Allah. Tiim uu wataa, tiim qurux badan oo soo diyaariyey, koox adagna woo keenay halkan. Jibisa ma ahayn, isbedeloo ku sameeyey. Waxaan rajeynaya insha Allah haddaan oo aan ka guuleysto inuu hambalyeynaya rajeynaya, anigana hadduu iiga guuleysto oo hambalyeynaya insha Allah.
Aad waa mahadsan tahay, si milgey sharaf badan.